Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gare, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada gudaha Ingiriiska waxaa haysta ninka lagu magacaabo Leandro Trossard oo kooxda Arsenal ku biiray, sidoo kale tijaabada caafimaad maraya. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa Gunners-ka inay soo bandhigaan kahor intaan la gaarin 3da garanimo ee xilliga Geeska Afrika, ama dabcan 12-ka GMT ee duhurnimo xilliga UK ayaa rabaan inay dabcan gudbiyaan dhanka registrationka diiwaangelinta EPL, si uu qeyb kaga noqdo kulanka ay dabcan weekendigan wajihi doonaan kooxda Manchester United oo soo booqanaysa dhankaasi garoonka Emirates Axadda. Saa darteed marka Trossard waa lagu kala baxay, 4 sano contract uu qalin ku duugaa. Brighton Arsenal documentiga way kala qaateen. Ciyaaryahankan haatan processka waxaa socota tijaabada caafimaad uu marayo, registrationkaas Arsenal muhiim u ah. Trossardna waa ciyaaryahan ka tirsan Gunners-ka. Dabcan waxaa lagu wadaa kooxdan wax weyn inuu kusoo kordhiyay, maadaama garbaha uu ka duuli karo, weerarkan uu ka ciyaari karo. Waa laacib Gunners-ka awooddeeda sare u qaadi karo. Isla Chelsea marka la fish dhankooda, ayagana waxay dabcan ku dadaalayaan diiwaangelinta registrationka ninka ay soo qaateen Noni Madueke oo dhankaasi PSV Eindhoven ka imaaday. Khamiistii ayuu soo gaaray gudaha Ingiriiska, tijaabo caafimaad maraa, kadibna Blues waxay rabaan in loo diiwaangeliyo Madueke weekendigaasi uu qayb kaga noqdo kulamada EPL. PSV Eindhoven waxaa lagu wareejiyey 35 milyan lacagta euro ah. Labadan saxiixa marka EPL haystaan oo hadda keliya lagu dadaalay diiwaangelinta in la diiwaangeliyo farsamo ahaan, laakiin waa la dhammaystiray. Haddii aan firino ciwaanada covers gudaha Ingiriiska, waxaa saaran Manchester City oo hawada sare mareyso iyo ninkii Conte oo iska cararaba kadib markii uu sheegay in uu xiisa familkiisa iyo gurigiisa, Spursna waxba uusan ka qaban karin. Sidoo kale covers waxaa ka muuqata dabcan ninka lagu magacaabo Trossard oo Gunners-ka ku qaateen 27 milyan pound, sidoo kale tan lagu wada kooxdan wax weyn inuu ka caawiyo. Waxaa leeyahay dabcan the comeback Kings City iyo soo laabashada ee sameeyeen sida u ciyaareen second half ka dambe ciyaar Spurs 4-2 looga badiyay xala aan daawanay, oo weliba u ekeey dabcan qaybta hore Spurs laba gooli ku lahaa City in laga badin kara, laakiin kooxdan waxay muujiyeen awoodda ay leeyihiin iyo loolanka horyaalka marnaba inaysan ka harin, kadib markii second halfka dambe Pep iyo kooxdiisa ay la imaadeen afar gool. Dhinaca kale haddii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Chelsea waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 55 milyan oo pound, laakiin Brighton way soo diideen, sababta ciyaaraanka waxay ku qiimeynayaan 75 milyan oo pound ilaa 80 milyan oo pound intuu udhexeyso. The Athletic waxay daabacaysaa Chelsea waa inay dib isugu laabtaan haddii ay doonayaan Caicedo inay soo qaataan bishan Janaayo intaysan dhammaanin. Chelsea waxaa ka go'an ciyaaraankan dabcan Ecuadorian gacantooda inuusan ka baxsan. Dhinaca kale Chelsea Spurs ee la xiriireen waxay dhahay Yusuf Bissouma 26 jir nagu soo wareejiya, waxaa qaadateen Hakim Ziyech oo dabcan 29 jir, laakiin Spurs arrinkan way ka gaabsadeen. Spurs waxay u baahan lacag kaash haddii ay fasaxayeen Bissouma, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle sagaal ciyaartooy liis ku qorteen ee doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan bishan Janaayo ama xagaaga nagu soo fool, waxaana ka mid ah Anthony Gordon oo 21 jir u ciyaaray Everton, Hakim Ziyech oo Chelsea ka tirsan, Conor Gallagher oo Blues isagana ah, Ruben Loftus-Cheek oo u ciyaaro isla sidoo kale Chelsea, iyo xidiga kale baadigoob ugu jira, xitaa ku jira Sergej Milinkovic-Savic oo Lazio u ciyaaro, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Matheus Franca oo weerar kaga ciyaara kooxda Flamengo Brazilian, 18 jire, waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 15 milyan oo euro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Wolves waxay u ogolaan ciyaaraankooda lagu magacaabo Goncalo Guedes oo 26 jire inuu ku biiro kooxda Benfica ama ku qaadanayso, sida haatan Matteo Moretto uu soo daabacay journalista lagu magacaabo. Dhinaca kaletana Jude Bellingham 19 jir waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa in Dortmund uu la qaatay kulankii ugu dambeysay uu kooxda ugu caddeeyay inuu isaga tagayo, xilli dabcan Real Madrid baadigoob ugu jirto. Liverpool wiilkan qalqaala badan dabcan ku hayaan, waxayna leeyihiin xitaa imaw garoonka Anfield, waxaa noqon doontaa Steven Gerrardka cusub, sida haatan shabakada Sky Germany ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Spurs dhigooda Rome waxay weydiistay in la siiyo Nicolo Zaniolo amaah lagu siiyo, laakiin Rome waxay dhan hadda naga iibsada. Inkastoo Spurs ee kooxda Talyaaniga ku qancina ninkan hadda amaah nagu siisin, xagaaga toos idin kaga iibsan doonaa 23 jirkan, sida Sky Sports ay daabaceyso. Halka sidoo kale Milan Skriniar asagana Inter Milan ku wargeliyay qandaraaskood inuu sameyn doonin. 27 jirkan daafaca ka ciyaaray Inter way kala tagayaan. Inter haddii ay lacag ku helaan janna ay kaashayaan, haddii kalena si bilaash kaga tegi doona xagaaga nagu soo folle, sida Sky Sport Italia ay daabaceyso. Halka sidoo kaletana Aston Villa ee baadigoob ugu jirta qaadashada Moussa Dembele, 26 jir oo weerar kaga ciyaara Lyon, qandaraaskiisa uga dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Everton ayaa la xiriirtay kooxda lagu magacaabo Rennes oo French Ligue 1 ciyaarta, waxayna weydiisteen 20 jirka lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana oo Ghanese dabcan in la siiyo, sida haatan Give Me Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee macna Arteta si gaar u dalbaday in loo keeno ciyaaraanka lagu magacaabo Jaidon Anthony oo garbaha ka duula Ingiriis oo ka tirsan Bournemouth, waa 23 jir, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Chelsea Spurs isugu saareen loolanka loogu jiro David Raya oo 27 jir ah oo dabcan guusha u qabtay Spain ee Brentford. Inkastoo xitaa leeyahay kooxda Spurs waxaa laga yaabaa Inay Blues kaga haraan loolanka Raya xilli ay Jan Oblak si bilaash ku qaadan karaan 30 jir ah, wuxuuna bedel u noqon doonaa Hugo Lloris, sida Evening Standard iyo sidoo kale Football London ay daabacayaan. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Ciwaanada waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, in jaraa'idada Juventus si dhabtaa soo laabatay, gaar ahaan Federico Chiesa. Sidoo kalena waxaa jirta cabsi Juve ay qabta maadaama ay bilaaban doonto maanta dacwada kiiska loo haysto. Gazzetta dello Sport markii aan fiirin, waxay dhahan Juventus oo si qurux badan u ciyaartay iyo sidoo kale cabsida ay qabaan. Quruxda waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Chiesa oo kubad xood dhashay kulan ee Monza 2 gool hal kaga badiyaan, usoo baxeen quarter finaalaha Coppa Italia, kuna aadan yihiin kooxda lagu magacaabo Lazio. Chiesa wuxuu leeyahay aad ugu faraxsanay caawintan Juve caawiyey. Allegri wuxuu leeyahay ciyaaraankan wax badan aan ka filan hadduu caafimaad qabo. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin dacwada maanta dhageysigeeda bilaaban doonta kiiska Juventus fadeexadii dabcan dhaqaale ku kaceen 3dii sano ugu dambeysay, taasoo keentay xitaa maamulkii hore meesha inay ka baxaan. Waxaa cabsi laga qabaa Juventus dhibca in laga jaro, in heerka labaad lagu celsho, laakiin kiiskan waa mid socon doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Dhinaca kale waxay leeyihiin Atalanta iskama celin kara, shan gool waxay ku xaaqeen Spezia. Lazio hal gool ay kaga badiyeen Bologna kulan dabcan Sinisa Mihajlovic ka geeriyooday garoonka Stadio Olimpico maamuus lagu sameeyey, waxayna usoo baxeen kooxahan quarter finaalaha Coppa Italia. Waxay sidoo kale focuska La Gazzetta dello Sport saareen Milan oo ku jirta xaaladii ugu xumayd karayskan waxba laga qaban karin. Qof kasta waxaa la leeyahay shaqadiisa halis ku jirtaa. Cardinale Milan iskale wuxuu dhahay Maldini iyo Pioli haddii aa kooxda dabcan wax ka bedeli wasin, idinka xataa waana la raacadeynaa. Maldini oo agaasimaha Milan soo celiye, Pioli oo macalinkii u qaaday Milan horyaal 10 sano kadib. Labadaba waxaa leeyahay hadda waxaa laga yaabaa shaqada in laga racdeeyo xaaladda sida haddii ku socoto. Dhinaca kale kulankii Rafa Leao la qaadan lahaa qandaraas kordhinta loogu sameyn lahaa Portugiiskana waa la kansalay, oo kooxda hadda maba geli karta xaalad qandaraas kordhin, waxay u baahantay gudaha garoonka natiijooyinka inay soo ceshato. AC Milan waxaa bilcaks ku ee dariskooda Inter Milan faraxsan. Chinese iskale Steve Zhang wuxuu leeyahay waxaa ratiin dalbada kooxda dabcan Super Cup ka qaadeen dariskooda, lacaga wuxuu siiyey gunno ah. Sidoo kale Simone Inzaghi waa lagu garab taagan yahay, halka Lautaro Martinez la bandhigaaga si wad Super Cup haddii ay xareysteen kooxdan championkii horyaalka ay rabaan iyo Coppa Italia focuska inay saaraan. Dhinaca kale Roma si cad ay ugu sheegeen Spurs waxaa lacag keensada, Zaniolo qaata, haddii kale dabcan idiinma imaan doono wiilkan tayada wanaagsan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idada Talyaaniga leeyihiin Antonio Conte oo soo laaban doona kadib markii uu dhahay "I miss my family", qoyskaygan u xiisay, saaxiibada Talyaanigan ku leeyahay. Conte Spurs waa isnaceen, kooxdan waxaa leeyahay qandaraas kula jira dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Corriere dello Sport markii aan fiirnay ayagana waxay dhaheen "This Chiesa", kan waa Chiesa dhabtaa soo laabtay hal sano kadib uu shabaqa gaaray, si qurux badan oo ciyaar, dhaawacii gadaal iska marsiiyey. Lazio ku aadan Juventus Coppa Italia tobanka dambe la ciyaari doono quarter finaalihiisa. Wiilkan wuxuu leeyahay hadda gudaha garoonkan ku raaxaysanaa. Juventusna dabcan waxay u muuqdaan koox dabcan isla qabsatay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Maurizio Sarri oo ku farxay kooxdiisa Lazio in 1-0 ay kaga badiyeen Bologna kulan dabcan oo ahaa Sinisa Mihajlovic u qaas ahay oo maamuus loo sameeyey. Waxay kaloo Corriere dello Sport dabcan dhaheen Messi, Ronaldo oo bandhig hersare ka sameeyeen gudaha Riyadh, Sacuudi Carabiya. Toddobaadkan waxay dhaheen waa toddobaadkii sportiska, laga bilaabo Super Cupkii Spain, Super Cupkii Talyaaniga iyo kulankan haatan waxaa exhibitionka ama macradkii baashaalka ahayne. Waxaa le reer Carabiya aad ay ugu farxeen CR7 kulankiis kuwaad laba jeer oo shabaqa gaaray, Messi oo shabaqa gaaray, Mbappe oo shabaqa gaaray, ciyaar 5-4 ay ku badiyeen Paris Saint-Germain, lagana badiyay xidigii laga soo dhex xulay horyaalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Corriere dello Sport leeyihiin 11-ka maalmood ee ka harsan suuqa Talyaaniga waxaa la eegi doonaa Nicola Zaniolo iyo Roma si u kala tegi doonaan, iyo sidoo kale Skriniar Inter Milan kala tagooda. Waa laba ciyaartooy Serie A muhiim u ah, laakiin waxaa leeyahay kooxay u joogaan waxay u sheegeen qandaraas kordhin ma sameynayno. Roma iyo Inter labadan ciyaartooy waxay rabaan inay kaashaan inta suuqa uusan xirmin. Tuttosport markaan eegna ayagana waxay dhahaan Juventus oo dabcan aaminaadii kalsoonida ugu dambeysa ka heshay Chiesa. Sidoo kale tan Allegri culays ka degay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay soo laabashayda iyo bandhiga aan sameeyey, laakiin waxaa leeyahay maanta waxaa indhaha lagu eegi doonaa kiiska dacwada bilaaban doono Juventus iyo sidoo kale dabcan dambiyada ee galan ciqaabtay kala kulmi karaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan dhaheen Conte oo soo laaban doona xilli Juventus maamulkeeda cusub ee number one target ka dhiganayaan. Allegri waxaa leeyahay horyaalka uu ka dhintay, waxay u badantay isbeddel in la sameyn doono oo Conte kooxda lagu aamini doono. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen AC Milan xaaladii ugu xumeed ku jirto, macallimiintii waxaa leeyahay maamulka xitaa khatar badan ay ku jiraan. Milan haddii aysan natiijada usoo laaban gudaha garoonka, waxaa leeyahay kooxdan xaaladeeda way sii xumaan doontaa. Halka sidoo kale ay leeyihiin kulankii malaayiinta lacagta taale ee CR7 iyo Messi dhexmaray, dadkii gudaha garoonka galeen Riyaad joogay ku raaxaysteen, waxayna arkeen dabcan kulan baashaalkii uu quruxda badnaay ee dhowaanaha la daawaday. Jaraa'idada Spain markii aan firina maanta waxaa saaran dhoolatuska ay sameeyeen Barcelona, Real Madrid, weliba Real waxay ku rafteen kooxda Villarreal kan baa ku sameeysan ka warqabno. Barcelona kuwa iska Serie B, Serie B ma xataa Serie C ku baashaaleen Copa del Rey, labadan kooxood rubac dhamaadkiisa usoo baxeen. Sidoo kale tan waxay sugan doonaan maanta saddexda garan marka la sameyn doono isku aadka Copa del Rey quarter finalis, waxaa macquul inay isku aadaan ama aysan isku aadin. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen Sempre Madrid, markasta Madrid guusha iskale.
Villarreal ay kaga soo badiyeen away muddo haatan laga joogo 6 sano kadib. Ceballos xalay wuxuu isbaray Ancelotti, waxaa la ciyaaraanka waa inuu chance siiyaa bedel kusoo galay Real, laba gool lagu leeyay, kadibna saddexda gool laba ka mid oo ku lug yeeshay Vinicius iyo Militao, asigana kooxda soo saareen. Isbaanishkan wuxuu leeyahay always Madrid aan jeclahay, haddii chance la siinaya meelaha kaga socda male. Waxay kaloo jaraa'idka Marca leeyihiin dabcan Memphis Depay Atletico Madrid kusoo biiray, wuxuu rajeynaya weekendiga inuu caawiyo si maanta gelinka dambe loo soo bandhigo. Depayna wuxuu leeyahay culayska iga degay xilli Barcelona ciyaaraanka Holandeeska ay dhaafsadeen 4 milyan oo euro. Shabakada caanka AS markii aan fiirna, ayagana waxay leeyihiin dabcan Madrid oo xaalad dabcan culays ka dulqaadeen, waxayna cover ka siiyeen dabaaldega uu sameeyey Ceballos. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa guusha inay noqon doonto midii culayska naga dulqaadi lahayd, tiigsigana koobab kala duwanna aan sii wadan lahayn, maadaama toddobaad adag soo qaateen oo bilowga toddobaadkan Super Cupka ay ka qaaday kooxda Barcelona, sidoo kale tan El Clasico iyo guuldaro ay la kulmeen. Waxaa kaloo jaraa'idka ay isleeyihiin Depay oo Madrid imaaday si uu Atletico u caawiyo iyo Barca oo shan gool ku baashaashay kooxda lagu magacaabo Guita Hilfa u qaadeen. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirnay, waxay leeyihiin ciyaartoyda Xavi oo kaalintooda qaateen kadib markii kooxda heerka saddexaad Guita ay ku baashaaleen oo ay kaga badiyeen 5 gool 0 kulan Lewandowski laba jeer shabaqa dabcan gaaray, Raphinha sidoo kaleeta Fati Varane Yani Kisa nin kasta kaalintiisa uu qaatay. Xavina wuxuu fariin u diray maamulka kooxda u dhahay suuqgal hala sameeyo. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay bixitaanka Depay waxay ka dhigantahay leeyahay Xavi waa inaan helnaa ciyaaryahan kooxda lagu soo biirin karo, waxayna qalqaale ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Dhinaca kale, shabakada Sport waxay leeyihiin waxaa muuqatay leen kooxda Barcelona bandhigoodii goolasha inay iska wataan kadib markii ay haatan missionkooda dhamaystirteen oo ku aadan Copa del Rey inay usoo baxeen quarter finaalaha, waxayna Xavi iyo kooxdiisa qaateen toddobaad qurux badan. Super Cupkii way soo qaadeen, Copa del Reyna guul weyn ay gaareen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Madrid ugu dambeyntii wadada guulaha kusoo laabat, comeback waxay ku sameeyeen Villarreal, halka sidoo kalena ay soo qaadanayaan gabdhaha Barcelona finaalka usoo baxeen koobka maxalliga ee Copa del Rey. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.